Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka madadaalada Jimcaha. Barnaamijka madadaalada Jimcaha toddobaadkii oo maanta kale ayaad ka daawataan TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku daawataan xubnooyin la yaab ah iyo sidoo kale sheekooyin oo idinka qoslisii doona hadduu Alle idmo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Bootaan Yuusuf iyo Shuure Caabi Cabdi. Kabogasho wacan. Shukri ayaan soo dhaweynayaa. Shukri, soo dhawow.
Bootaan, waa dhowahay. Jimco wanaagsan aan kuleeyahay adiga dhammaan daawadayaasha barnaamijka. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waa madadaalada jimcaha, kaalimo suugaan, qodobadii dhanka layaabka, wararka layaabka caalamka kuwooda ugu layaabka badnaa.
Ugu layaabka badnaa.
iyo Sheekooyin weliba qodobada layaabka ee barnaamijka ku daawanaya maanta waxaa ka mid ah maamulo iskuul oo u dhashay dalka Koonfur Africa ayaa shaqada laga joojiyay kadib markii lagu eedeeyey in wiil yar oo arday ahaa iskuulkii uu maamulka ka oo iskuulkaas arday dhiganayay inuu ku qasbay moobeel kaga dhacay suulida godkiisa inuu kasoo bixiyo.
Oo suuliga ah wuxuu kaga dhaca taleefon uuna kasoo bixiyey.
Suuliga godkiisa inuu ardayda taleefonka uga soo bixiyo, maamulaha taleefonka lahaa meesha ku dhacay.
Marka arday baari oo ahaa marka.
Qodobkaasaa sheegi doona yahay. Balse markaan barnaamijkaan gudagelaynaa.
Dabcan.
Barnaamijkan waxaa ugu horeeya mar waliba oo aan daawadayaasha usoo gudbinaa
Sheekooyinkii qosolka ahaa oo xiisaha badnaa.
Sheekooyin aad u xiiso badnaa maanta.
Horta adiga wax isku dabridaya oo diyaarinaya ujeeday sheekooyin horta malaha horta xagga sheekada maanta xaggaada u badnaa doontaa sida tahay kuleyba, inkastoo aniga aan
Sheekada ugu horeysa dhankeygaa soo qabanayaa. Waa laba sheeko. Hadda ka hora adiga kuwa dhalinyaro xoogaa shaqana maysa haysan.
Si fiican.
Shiid ay dareemeen.
No, horta dhalinyarada horta waxaan ugu duceynaya horta shiidka Ilaahay nooga saaro horta.
Aamin, anigu waa kahay.
Ya ada lacagaa leedahay.
Wadaad waa kul fadhi lahaa.
Waay hay.
Horta koox dhalinyaraa xoogaa shiid shiid magaaladii ka wareertay, macnaha way magaaladii xoogaa shaqana ma haystaan.
Waxna ma haystaan, haa. Xoogaa afkii gacantiis la waayay.
Haa, afkii gacanta isla waayeen. Marka midaa wuxuu dhaha nin aniga fikradaas soo soo dhahno aan lacag ku heli karo. Wuxuu dhaha horta anaa bilaaba, haddii hirgasho wayna hirgasho.
Waan gartay.
Marka hayoo dhahay fikradda asoo saaxiibadii usoo bandhigin, horta wuxuu dhahay noo sheegaa la dhahay. Horta idin sheega, horta wuxuu dhahay aan sameeya markaas arkaysiin. Wax adiga waxay filinayaan moogtahay waxay lacag ku helaan iyo adiga shaqo ama xirfad ama wax le fikrad inuu u keeno.
Waan gartay.
Ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhaha horta wuu soo waday. Markuu soo waday wuxuu dhaha wuxuu keenay bangiga. Wuu keenay bangiga. Markuu keenay wuxuu dhahay bangiga hortiisa intaa isku suuxina uu dhahay waxaa dhacay idinkaa ogaan doontiin, laakiin halkaas iga daawada. Meelo bangiga agteed fadhiistoo dhahay.
Laakiin habka la isku suuxiyo uu yaqaanaa, caan waa sida tahay.
Suuxiyey ninkaadi. Dadkii kusoo kala ordeen. Biyo ku shushubeen. Marka biyo in lagu shubo arkay, war biyo waxay ugu shubaysanoo dhahane. Biyo haddaa in lagu shubo aaro wakaalada horteeda isku soo xilaa dhow, biyaha wakaalada biyaha horteeda isku soo xilaa dhow, lacag ina lagu kor jawaabay. Marka mararka qaar dadka fikirkooda iyo waxa haddaa aragtid macnaha waxa
May dadaa waxay la imaadaan fikir aad moos u ah.
Macnaha fikir
Daciif ahaa macnaha.
Marmar suurtagal ahayn.
Haa, suurtagal impossible aan ahayn.
Marka sheekadaas mid Kalena waa hayaa.
Marka aniga aniga sheeko kale aan soo qabto.
Taada noo soo qabo.
Sheeko aan soo qabana. Sheeko aan soo qabana waxaa waaye shukriya, horta waxaa jirta oo kale dadka qaarkood hadda waa aragtay Xamarweyne oo kale, meesha la yiraahdo Afridadka oo kale aanay soo marano.
Adi macnaha Xamarweyne marka laga hadlayo bis waa
Aan reer Xamarweyne aan isleeyahay moogta. Xamarweyne aan isleeyahay dadka waxaa waaye canjada oo kale rees aa loo cunaa. Labada isdagaasho dariishada inay ka fiirsanayaan. Maamaayado maamaayado.
Madax korkiis.
Meel la salaaxo oo madax korkiisa
Ma jirtaa lagu xanta lagu xasuustaa koleys. Ya, anaga waxaasaan naqaanaa marka, laakiin maamahada aad u hirgesho waxaa kamid ah oo kale door minku xarte Wax loo yeelo waa.
wax loo yeelo.
Dadkaas horta war ba dhibaa horta dadkaas.
Macnaha mahmaahna waa warkaas adiga. Adiga war qosol uu kula yahay laakiin
Maamahay weyn waa, maamahay weyn waa.
Ha, macnaha door milku xaaxaarta wax loo yeelay waa markii lahay. Qofka haddaana macnaha waxa oo layska daayo wuxuu rabo iska sameynaa haddaan lala xisaabtan.
Marka waxaa la qofkii dagaalkaaga rabo dooradaada iga celi lahaa macnaha.
Ana waxaa maqlaysa qofkii dagaalkaaga rabo boodkaaga qoray.
Boodkaaga qoryaysta macnaha.
Ayagan maxay dooradaada iga celiyeen?
Marba si waa macnaha. Marka hadda hore waxaa dhacday, aniga horta dadka Soomaalida kale waa isdagaalaan Soomaa. Way isfiiraan, way isdildilaan, dhib walba isku geystaan, sax, waa la isku gacan qaadaa.
Sax.
Laakiin anaga waxaas waa ka duwannahay haddii reex maroodnahay. Reex marood wax weyn maaha dagaalkooda.
Maxaa sameeyeysa?
Dagaalka reex marood waxaa waaye qofa u dhaarsataa mano. Asna ku dhaarsano. Kursigaa soo qaadanayno, asna kursigaa soo qaadanaa.
Ee waa in la isdilo lama horta.
Maya, halkaas soo fadhiisanaa, adina halkaan fadhiisanayno.
Macnaa gurigaa hortiisa isna gurigiisa hortiisa.
Waa liscaynaan, waa lisrifaa.
Waa la isrifaa marka la waa la isdagaala waa.
Maya, waa liscaynaa afka.
Afkale.
Saan waaye, saan waaye, saan waaye, kursi waa la kala qaadanaa. Alahay saa ugalay ma aragti ya.
Laba kursi saa u gal ma aragtay.
Saa ugala ma aragti, maka jafina horta waa cakisino.
Saasaa lagu dagaala.
Saasaa lagu dagaala.
Qofkii laga xasuusto. Qofkaas doo dilayna miya?
Oo dili haa, laba beri guri maka soo baxayno ilaa suxuna loo caayo, ma suxuna loo dilno, anaga waxaas naqaanaa.
Waa been haddaan la isdhaawacaynin. Oo baankadii wax la isku isdilaynin.
Hadda kor waxaa dhacday, nin hadda kor wuxuu sameeyey macnaha Xamarweyne oo soo maray, marka uu ka dhacsanaano.
Xoogaa dadka muqaadaraadkiisa.
Uu ka dhacsanaa. Marka sankaas waa halkan ku meel. Sankaa la dheeraadano, sankaa ilaa wuxuu jaf mataqaanaa lambar 4.
Macnaa asi sida uu arka waa.
Soo u arka waa.
Laakiin dadka qof caadi oo socdinayay inuu yahay.
Haa, si fiican. Haa, markaas waxaa dhacdano sankaa la dheeraadano. Sankii waxaa gajab san inta ku yaala ilaa lambar 4 mar wey, macnaha waa dherer le dartiis.
Adiga soo macnaha qiyaasano.
Haa, soo qiyaasano waa macnaha. Marka
Dadkina qof caadi oo waxba aan ka maqnayn ujeedaa.
Dadka marka muxuu leeyahay mataqaanaa, waraa jugaa sidoo saa sankaa, waraa jugaaga sidoo dhaas ka wareeg, waraa baabuurkan ku dheeraba mada ka wareeg, waa baabuurka soo maraya aa ka wareeg dhawaa, walaalow jugaa sini way dhaawici, waa ku baryaa walaalow waa ku jiraa. Marka hadda kore sidoo kale waxaa dhacday, shugur yahay horta bini'aadanka horta lama qancin karo.
Sax.
Bini'aadan horta waa qancin hadaan Ya, adaa daalaysid no.
Adaa daalaysa.
Sababtoo ah bini'aadanka hadda kore waxaa dhacday oday iyo wiil oo dhalay dameer soo wateen no.
Dameeray soo watay.
Haa, dameeraa la soo watay, safaraa laga gelaya no. Dameerkaa marka odaygaa fulay.
Haye, odayga.
Ilaa odayga wuxuu ku fikiray marka nin adiga nin odayaa tahay, ninka wiilkaana waxaa Wiilkaana joobanaad waaye, bal macnaha waxaa waaye dameerka ha qumiya, ha hogaamiye macnaha.
Lugey kartid wiilkaan.
Adina korka kor. Markaasaa koox meel fadhiso uu soo agmarano, markaasay ku dhaga hadleen.
Maxay dhaheen?
Soomaalida inta badan horta dhaga hadalkay ku dheerayaan mugta.
Reexweyne camal isku jira.
Markaas ku dhaga hadleen, markaas waxay dhaheen odaygii oo inuu socdo la rabay ya aad dameerka fuulano.
Wiilkii raayda macnaha wuu socdaa.
Wiilkiina uu socodsiino xaasisina balaa Allah ku riday dhahdo.
Ay, maxaa sameeyey marka?
Warkii oo maqlano wuu ka degay, wiilkii oo saarano.
Odaygaa socday.
Haa, odaygaa socda. Markaas koox kale haddana kor imaadeen. Kooxdii marka waxay dhaheen odaygii oo waayeelka ahaa, tacbaanka ahaa, la rabay inuu macnaha dameerka fuulo, wiilkii oo saaranba oo socodka loogu tagay. Waa lagu dhaga hadlano, dhowraha maxaa waa camal.
Haddana wiilkii soo dejiyey.
Wiilku soo dejiyeno.
Saa kore.
Marka dambe macnaha labadoodaa koreen, labadooda. Dameerkano koox kale soo mareenno, koox markay soo mareen markaas wuxuu dhahay hey, waa fiiriyeno xasinaa labada dameerkii macnaha miskiinka ay laba ku koreen.
Labadooda macnaa gaadiid ka dhigtay.
Haa, bala Allah ku maxaa waa dadkaaniyo. Dhigtiyaa marka hadalkii waa maqlay. Wuu ka degtaa haddana labadoodano, labadooda ka degteen, labadoodaa koreen no, labadooda macnaha haddana socdeen.
Dameerka macnaha qofna korine ee gacanta waxay ka qabteen bis liijaanka.
Qofna ma korin, Markaasaa marka koox kale soo mareen, kooxdii marka waxay dhaheen taan oo fiiriya dameerkii la rabay in rarka loogu talagalay in la fuulo oo gaadiid ahaan loo isticmaalo la rabay Labadooda macnaha waxaa way socdaan, maxaa mawaalihin majnuunyaal miya?
Ma dameerna way wataan?
Haa.
Haye.
Marka dambe waxay qabteen mataqaanaa dameerka inay qabteen ay kor u qaadeen.
Labada lugood ay kala.
Ilaan wax walba ficil walba ay soo sameeyaan macnaha u hirgeli waa Soomaali bini'aadanka wax kaa sheegaya mugta.
Haye, maxay sameeyeen marka hore?
Markaasaa koox kale soo baray no, subxaan Allah, labada mawaalihi oo lagu qoslo no macnaha. Markaasuu abu wuxuu dhahay hadda macnaha waxaa hadda safarka usoo galay waxay ahayd inaan cashir ku baro.
Haye.
Cashirka hadda aan ku baro waxay tahay bini'aadan haddaa isku did inaad qanciso ma qanci kartid.
Adile daalaysa.
Adina daalaysid no.
Wallaahi waa sheeko horta waaye.
Walaalo hebelow hadda dhahta usubkiisa xataa baa Haa, u samaysa ma qanci kartid no.
Wax walba u samaysa. Waa sheeko xigmad leh. Bal dhankaygaa soo qabanayaa. Sheekadan kale waxay ku aadan tahay ee dadkan xoogaa dhimirka la xarumay leeyihiin mo oo lagu dabiibo.
Ha ha.
Doctor ugu caansan Soomaaliya.
Waa Doctor Xabiib, ha, Doctor Xabiib, ha.
Xabiib maraa la kulantaa maleena.
Maraa la kulma maraa Warbixin aniga caafimaad qabaa, aniga caafimaad.
Ibaar maxaa u dhibi? Maya, haddaa caafimaad qabtida waxaa la
Hadduu ii saxaa ka waran.
Waxaa ka baqday in lagu reebo wariyaasha kala soo daayo.
Adig war markaa Xabiib noqdo waxaa igu soo dhacday mataqaanaa shuuriyaha nimankii macnaha derbiga macnaha waxaa waaye oo albaabka loogu sawiray.
Marka sheekadaas canto u dhowaa soo wadaay. Adiga Doctor Xabiib oo kale xarun uu leeyahay oo xarun camal dadka sidaa loogu dabiibayo dadka dhimirka la mid kamid ah macnaha saaxiibadiis oo la tashaday wuxuu dhahay aniga inaa baxsadaa rabaa u dhahay. Marka habeen aan la keeno maalin habeenkii oo dhan aalamiintuu sameynaa.
Macnaha wuxuu usii alimitira.
Tanku dhicdaada.
Waxaa laga yaabana wuxuu usii alimitiraya macnaha soo u baxsanaa.
Inuu boodo rabaa ninkaan. Aalamiinto sameynaa oo jimicsi aalamiito jidka dhan aalamiito. Maxaa saaxiibo, maxaa kaa qaldan? Aniga inaan boodo rabaa oo dhan meeshaan kusii jiraa. Marka qof xooga caafimaad qabay ee iyaga u qaateen waxay dhaheen qofkan waa soo caafimaaday, meeshaan wuxuu uga baxsanaa aalamiintuu sameeyey jirdhis. Markaas habeen habeenada kamid ah fursaduu helay.
Fursad cajiib u hela marka.
Haa. Albaabka furan, albaabka oo xarunta furan oo fursad ku helay. Marka saaxiibadii soo macsalaameeyey, wuu baxay ninkan, banaanku aaday. Fursadoo ila helay. Xabaar markuu maqnaa kusoo laabtay xaruntii. Macnaha intuu jimic sameynaya asagoo waxba meel ka boodan fursad helay.
Fursad inuu helaa waardiyaasha maqnaay, ha, si fiican.
Wuu baxay. Saaxiibadiisna wuu macsalaameeyey. Markuu banaanka cabaar ku maqnaa soo laabtay xarunta soo laabtay.
Haye, u soo xisaabnaya uu tagay meesha qofka tagay.
10 daqiiqo markuu baxay kadib haddana waa soo laabtay ninkii. Markaasaa saaxiibadiis waxay maxaa kugu dhacay oo la soo laabatay? Adiga in badanaa aad dadaal u gashay sidaa u bixi lahayd, fursadaaba heshay. Hadda maxaa kusoo celiyaa la adoo dhibaato dhan marin?
Waaga.
Wuxuu dhahay niyo caawa iridooda furneed oo dhahay, laakiin habeen ay xiran tahay aa rabaa inaa boodo.
Macnaha wuxuu leeyahay sir nin ragnimo ah macnaha ya, Inaan ku baxaa rabaa camal miska baxo.
Inaan ku baxaa. Sheeko xiise leh.
Hadda kahor waxaa dhacday isku yahay horta saaxiibtinimada marka qaarkood lagu faa'iidaa. Markay tahay laakiin saaxiibtinimada daacadda markay tahay.
Dhab eh.
Ha, hadda kahor waxaa dhacday marka laba nin marka safar ay soo galeen. Saaxiibo ruuxi waayo marka midaa qur-aanka yaqaana 114 mid ayaa yaqaana marka.
Midna dugsi weligiis lama geyn.
Midna dugsi lama geyno, cilmi ma lahan oo aqoon.
Horta Soomaalida maasha Allah cunug wax ugu horeeya ee caruurtooda la baraa waa qur-aanka.
Si fiican.
Iskuul iyo intaa macnaha cunugaba 7 ama hadduu 3 sano gaaro ilaa wixii ka dambeeyo 7 sano, 8 sano, 5 sano, 6 sano, 4 sano dugsi qur-aanka horta waa inaa barataa.
Dugsiga la geeyaa.
Shuruudda koowaad.
Mashruuda koowaad oo Soomaalida horta inta badan horta ku fiican yihiin taasaa ka mid ah. Markaas waxaa dhacday shukriya way soo marka meel subac ay kusoo kordhaceen. Subacna waa taqaanaayo macnaha hilib iyo adduun iyo wax.
Macnaha meel xoogaa hala subciyo calooshana la buuxsanaya.
Haa, la buuxsada, haa, si fiican ah. Marka dadka subciyo, marka macallimiinta subciyo ama sheekhada subciyo, waxaa jirtoo kale meelaha ugu muhiimsan macnaha xoolaha ayakaa loo keenaa mugta. Meelaha ugu jilicsan macaanka ah ayakaa loo keenaa. Markaasaa subciya soo galeen marka intaysan soo gelin marka waa sheegay. Marka wuxuu dhahay nin an horta subac ma aqaano oo quraan ma aqaano, laakiin uu dhahay intaysan macnaha wareeg uu soo gaarin waa isxanuujina uu dhahay, waa macnaha xanuuna isku ridaa uu dhahay no. Kadib agtaada jiifana ma fahamtid markii aayad la khaldaba qanjurufuu dhahay no. Ah, ilaah laga baqo ala saxo aan leeca uu dhahay no. Way dhib malan uu dhahay no.
Subaxiyaa marka asiga afar qof ay u dhiman tahay oo marka macnaha
Macnaha ayadaa wax laga qalday shid iyo
Maya, macnaha afar qof markay ka dhiman tahay oo wareega asiga isuu soo gaarin subaca Haa, oo isjirisiino jiro isku wareegano, sheekhow jiifa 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 Allah jiifa Allah ka cadaa Allah mogtaa saaxiibka egta soo jiifto.
oo dad ka horeeyaan.
Markaasa walaqad sadaqa calayhim fatabu ilaa fariiqa min almu'miniina markii la lahaa qofaa mid iyo shidka tagaa mogtaa ama aayadoo baa ka qaldaa oo kale. Markaasa qanjuruufu saaxiibkiisa anaa ku qabanaano.
Waxaa leeyahay macalinka weyn.
Haa, markaas wuxuu leeyahay ilaah laga cabsado, qur-aankiyaa la qaldin, haa, midkaa la saaro aa uu leeyahay. Markaas sheekhu waa mashaa'ikhda kale waxay dhahaa mataqaa, sheekhu waa xanuunsan tahay, adaaba xanuunsan, anagaa sixino, aamus adiga. Markaasaa qur-aankii markuu dhammaaday oo soo dhahay macnaha alla saxo oo saaxiibka istaabanaya. Markaasaa culamadii marka isweydiinayso marka abaa sheekhaan waa xanuunsan yahay, fiiriya asoo xanuunsan xataa aayadda la qaldaa xataa wuu adkeysa waaya iyo midka la qaldaa iyo shidka iyo wuu u adkeysa waaya, asiga laga bilaabaa la raashinka macnaha.
Inta raashin la cun la wado.
Haa.
Waa sheeko kale.
Marka saaxiibkiisa subca ka mid ahaa aa u sheegayno aayadda markii la qaldo waa la Wuu ku faa'iidaa saaxiibtinima aad ugu faa'iida marka.
Wuu ku faa'iiday marka. Daawadayaasha waxaan leenahay barnaamijkii madadaalada dhegeysanaya aad daawanaysaan. Sheekooyinka waa naga intaa, markaan xubnihii la yaabkan gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya ee layaabka bal ee dhankeygaa soo qabanaya.
Haye, soo qabo.
Waxaa leeyahay maamulo iskuul ee maamulo ee iskuul oo arday ku qasbay in taleefon uga dhacay godka suuliga inuu uga soo saaro.
Laakiin macalinka wuxuu umaleynaya ee sila tahay hadiyad ku qaali u ah umaleynaya, qof ku qaali u keentay sila tahay.
Qodobkan ka
moo taleefon gato.
Waxaa la maamulo iskuul oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa shaqada laga joojiyay kadib markii lagu eedeeyay in wiil 11 jir ah uu ku qasbay godka suuliga oo saxaro ay ka buuxdo uu ka raadiyo taleefon isaga kaga lumay ama kaga dhacay. Waxaa la sheegay in ardaygu uu xariga ku xiray kadibna uu ku qasbay in godka suuliga uu kasoo saaro taleefonka, isagoo u ballan qaaday inuu siin doono lacag dhan adiga doolar ahaan $14.
Macalinka baqiilsanaa macnaha.
Ayeeyada wiilka ayaa sheegtay in wiilkeeda uu haatan ka baqayo inuu iskuulka aado, isaga oo ka baqaya in ay ardayda ku maadeystaan oo ay ku camirtaan. Waxaa leeyahay waaxda waxbarashada gudaha ayaana sheegtay in arrintaa ay tahay mid ceeb ah. Suuliyada godka leh ayaa caan ka ah Koonfur Afrika, iyada oo sanadkii hore lagu qiyaasay in iskuulada qaar ay weli isticmaalaan, iyadoo ay jirto inay khatar yihiin. Waxaa leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda waxbarashada gobolka Eastern Cape, waxaa leeyahay oo laguna kaasoo ayaa sheegay sarkaalka in dhacdadaasi ay tahay mid laga yaxyaxo, isla markaana uu booqan doono guriga wiilka si raaligelin uga bixiya arrintaas lagu sameeyey. Maamulihii iskuulka ayaa haatan waxaa baaritaan ku haya waaxda Eastern Cape, waxaana la sheegay in sidoo kale uu caruurta kale ku dhiirigeliyay inay ka caawiyaan soo saaridda taleefanka lumay, kaasoo loo maleynayo in si waxaa leeyahay kama ah uu bilowgii bishan uga dhacay suuliga shaqaalaha iskuulka. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in arrintan la ogaaday kadib markii waxaa leeyahay hay-ad u ololeysa waxaa leeyahay aadida iskuulka ay ka war heshay arrintan.
Laakiin macalinka laakiin taleefanka ma ku sabra macnaha $14 u dhigaa.
Waxaa leeyahay Pedros Mojola oo ka tirsan mashruuca horumarinta qowmiyadda Qula iskuul, waxaa leeyahay iskuul wadaagyada baraha bulshada leeyahay, isaga oo sheegay in raadinta taleefanka kadib markii ay ardayda kale suuliga ee baaldi kaga soo saareen qeyb lagu qasbay inuu gudaha godka galaale. Ardayda qaar suuliga Ardaygaas marka godka la geliyo mobeelkaas la waayay, arday kale ayagana baaldi u isticmaala, macnaa suuliga inay godka geliyaan si taleefanka ay usoo saaraan.
Si fiican. Laakiin
Waxaa leeyahay waxa uu adeegsaday wiilkaas gacmihiisa si uu taleefanka u raadiyo, isaga oo saxarada ay jilbaha u joogtaa la dhahay.
Horta macallin
Sida laga waxaa leeyahay sida laga soo xigtay News 24, taleefanka lama helinaa leeyahay. Maamulaha ayaana ardayga dadaalkiisa ku siiyey 50 lacagta dalkaas laga
Ha, 50, ha, lacagta dalkaas laga isticmaalo, si fiican. Marka horta ani horta laba saddex ay ila tahay 14-kaas dollar macalinka inuu macnaha waxa waaye cunuga oo ku shaqeeyay oo fiirinayo ama macalinka uu ixtiraamayo darteed macnaha oo u sameeyey ama cabsi oo ka cabsanayo macnaha.
Laakiin in In arday yar oo cunug yar ah godkaas dhibaato kala kulmi karaan.
Dhibaato kala kulmi kara, hataa waxaa ka qaniini karo bahalaa ka qaniini karo
Meesha saxaradaas ku dhimi
ileen saxarada bahalo waxaa jiraan moogtahay oo saxarada ka dhasho oo ku dhex jiraa jira oo dadka cuni kara.
Dhankaaga noo soo
Xaggii haddaad soo qabto ninkii caan baxay in ka badan 10-ka sano ee ku noolaa jidadka, laakiin khabiir wuxuu ku noqday markii dambe dhaqanka awoowayaashiisa ku noqday ee Canada.
Haye, noo soo qabo.
Marka nin la ixtiraamo oo la xushmeeyo ayuu ahaa oo noqday macnaha 10 sano, in ka badan 10 sano oo jidadka ku noolaa oo iskaga noolaa oo xataa marba meesha uu kasoo gaaro iska jiifa jira. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Jesse Vest laha ayaa in ka badan 10 sano ku noolaa jidadka iyo xabsi, balse sidaas oo ay tahay wuxuu ku guuleystay inuu khabiir ku noqdo dhaqanka awoowayaashiisa Canada u dhashay, isagoo caawinaad ka helay hooyadiisa oo ay kala irdoobeen xilligii uu yaraa. Marka waxaa lagu leeyahay marka qaar habeenkii wuxuu dareemi jiray ceeb kadib markii uu maalintii dhan tuugsanaya, macnaha uu tuugsanaya maalintii dhan, habeenkii marka ceeb uu dareemi jiray. Marka ileen tuugsiga dadka isku mid ma ahan, dadaa macnaha waxaa waaye weji furan kugu qaabilaya, dadaa weji xun kugu qaabilaya. Marka Justice wuxuu subaxii aadi jiray dhismaha baarlamaanka Ottawa uu aadi jiray. Wuxuu ku fadhiisan jiray qarka taalo ay biyuhu ku shubaan oo gudaha dhismaha ku tiilay, isagoo gacmaha la geliyay biyaha islamarkaana urursanayay shilimaadka ay ku tuuraan dadka soo booqda dhismaha ka barakeysta. Marka booliska ayaa mar walba markay arkaan way bursan jireen oo asina uu ka ordi jiray. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay 32 jir waaye. Marka waxaa ku qasbaa lagu leeyahay, marka waxaa ku qasbaa dhaqan celin ah, bal may wuxuu markaasi kusoo baxay xarun dhaqan celin oo kusoo baxay, balse wuxuu ku noolaa jidadka tan iyo markii awowgiisa iyo ayadiisa ay ka ceeriyeen guriga isagoo 19 jir ah. Marka wuxuu leeyahay awowihii wuxuu ahaa nin aad adag. Marka dadka aan shaqaysanaynin, dadka aan wax qabsanaynin wuu buri jiray uu leeyahay. Marka saas la aljigeeda marka oo ah ii buri uu leeyahay marka.
Banaanka.
Marka nolosha Jesse ayaa bilowgiiba xumaatay. Aabihiisa Suni ayaa jebiyey sharciga Toronto, wuxuuna u cararay waqooyiga Saskatchewan, halkaasi oo uu kula kulmay gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dadka deegaanka u dhashay ee Metis Grey. Marka ninkan marka waxaa lagu leeyahay haddii aan mar uun kugu qabto daroogo, waan wuxuu leeyahay waan ku deerin doonaa, wuxuuna wuuna ka dhabeynaya, macnaa wuuna ka dhabeey awogiisa dhahayo.
Horaa sidaas
Sidaa darteed maalinta ay Jis ayadiisa aragtay bac ayay daroogada cocaine kaga
Bac daroogada oo uga buuxday
waa kasoo dhacdaa jeebka Jis. Waxaa loo sheegay inuu alaabtiisa urursado Oo guriga ka baxo.
Saasaa lagu soo koriyay.
Bal ka waran.
Waa layaab aada u xiiso badan.
Marka waxaan joojiya lagu jooji waaya marka.
Marka gabagabadii waxaan soo gaarnay barnaamijka madadaalada Jimcaha, warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Waa naga
Laakiin daawadayaasha ku xiran barnaamijka waa inaa u sheegtaa maanta inaa aroos u socoto.
Waxaasoo kusoo sheegaa. Guud ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeyneynaa.